Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo banaanbax taageero ah u muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Xudur. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur, iyagoo watay boorar ay ku qoran tahay "Itoobiya soo dhawow, Masar ma rabno." Maamulka gobolka Bakool iyo bulshada ka qayb gashay banaanbaxa ayaa si wada jir ah waxay uga soo horjeesteen ciidamada ka socda dowladda Masar oo la doonayo in la keeno Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee 2025 ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Masar ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo amniga gobolka guud ahaan, mar kalena lagu dhibaateeyo bulshada masaakiinta ah ee muddada dheer ee Al-Shabaab dhibaateynayeen. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay ka waantowdo dhibaatada ay markasta la doonayso shacabka Soomaaliyeed, waxaana meel fagaaraha shacabka kula hadlay maamulka gobolka Bakool iyo ka degmada Xudur.
Madii saaseeta dowladda Soomaaliya markii la dhisi, dowladdii burburkii laakubay la dhisi ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo geedka likiroogna waa inii la roogay nimankan la eraaw Etoobiya dalkan roogda, khaas ahaan Koonfur Galbeed yeela galanta kahay. May naqaalini ee beryaana naqaalini ee way may leeraay December madilideeda wadanka Soomaaliya oo dhan Etoobiya way ku saareen, way ku hoyeen nin leeraa Misra ku haysan nilile un arrinteeda ay tiliyaabana Masar dowladda may leeraay la galo korta una may leeraay walba may leeraay muku qabna, laakiin wayna ishaay fikradda una qabna may beetaa Masar haddii wartaraas dadkii walaaladii ahaa hoteelka dhamaayo wartarfadi malaya inta unkuweesoona una kasaana ujeediya kasaana ini may leeraay inta may leeraay beetan inta fali kusuubi inta Ethiopia kula dagaalanta xuduudada Ethiopia kula dagaalanto inta kuwaas maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayto mahanjeeda ini wadankan waani kula qobtoona mahanjeeda. Haddii Masar waa gobolaas way waxa dadka yooba dhalbeedo Arab iska haayeen yoob eesoo may leedahay Falastiin orooyoolaka dhamaayo halyoon talaabo ku qaadna hataa ma indiidana marinkii oo maraayano raashinka niimadkaa hataa diidan markaasa may leedahay Soomaaliya waa ku qowlaan ila tahambiid. May kale liyaabana Masar Libiya oroodee laku burburi hal maalin taakuleen wijeedin may oroodee laku burburayeen ku qiib qaadatay Ciraaq, dowladda Ciraaq silihayti burburkaas lakiridi yaa ku sababtay mukujeysne may leedahay dadka duulaanka haqaday qobsada jab. May kale hata may leedahay dagaalo ku socdaaniya waa ku qowlwaaytay Yamanna waa ku qowlwaay hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qowlwaaytay Suudaan waa ku qowlwaaytay dagaalo ku socdaan. Taawayaasana ini Masar inta ku hoyto may leedahay Shabaab dagaal inta dalka inay horayto ay taawiya arrintaas suurtagal ma ee ona maana taawiyaan ma taawiyaan arrintaas ini waa ku qowlaas Masar ma taawiyaan ina Masar inta ku hoyto Bakool iyo onayto Bay iyo onayto Gedika dagaalan ma taawiyaan. Laakiin way waxa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usii heshaasa gali usi may leedahay arrintan itifaaqaadka suubi usi intaada, laakiin unumay makiinku ana mas-uulku ana ini Masar gobolada tintayna nkooyan maana raadan ogahay. Way arrintaas sabab anta ka hor dalka waddanka sheegay qabsadi Masar madaafiin yaasiini inta lagaga dhamay unani dhamay daangini yaasiini hubki yaasiini suunka huduran ninkildagaan Elbert Hudur Weejid hubki yaasiini ninkildagaan dadka dhamay dadkii sugaay baa tawaaniyo luwaajo ama maadan hada madaasa nabadgelini koose taas lagu gelini taadana makeeyini. Way kale siin sheegay dadka Soomaali dadka may ummad may macaamil lana deris lana dowladda Ethiopia. War Ethiopia hajaku koy dhibaatay waatan gaaramana majar waqtigii 30 sano ilaa iyo waqtigii fileer iska raajani xuduudana macaamilana war waxaas umada nabadgelyada yaraata waa ku hayta dowladda Soomaaliya hata ilaa iyo waqtigan hal bastooda dalka musheen hal askari maanin kordhin sida yakiroon gobolana era 15 sano degmada baabuur magan waa gali male degmooyinka gobolka lahay lama degmo lahaysan ilaa iyo 30 sano degmooyinka noo haysan waxaan yaraato kaalmaada kaalme federal maku hel.
Dowladda haddaa dareeraas oo Masar saasaata waa jidkaatay kaas waa markaati kale nini hore dalka.
Banaanbaxan lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool loogana soo horjeedo ciidamada Masaarida ee waddanka la keenayo ayaa ku soo aadaya xilli dalka Soomaaliya la qorsheynayo inay soo gaaraan tobanaan kun oo ciidamo Masaari ah, kuwaasi oo la rabo inay dhaqan geliyaan heshiis dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dalka Masar. Shacabka Soomaalida ayaa ku dhaqan gobollada kale ee waddanka Soomaaliya ayaa aada uga carooday, waxaana baraha bulshada lagu faaqiday sababta dad Soomaaliyeed ku qasbi karta inay Itoobiyaanka soo dhaweystaan. Waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qayba ka mid ah ay jecel yihiin in Itoobiyaanku la joogaan oo ay ku faraxsan yihiin. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasoo dadka shacabka Soomaalida ay aada ula safan yihiin dowladda dad Soomaaliyeed, waxayna anfariir iyo yaab ku tilmaameen dhaqankan ugubka ah ee reer Xudur.